Qaraxyo isxiga ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu soo waramayo in qaraxyadaasi ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, 13 ka mid ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la sheegay inay badankood ahaayeen dad rayid ah oo ka dukaamaysanayay goobta uu qarax uu ka dhacay. Dhaawacyada ayaa lagu baxnaaninaya qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoo wararku ay tilmaamayeen in dhaawacyadaasi qaarkood ay yihiin kuwa xaaladoodii aada u liidata. Haddaba sida uu qaraxaasi u dhacay iyo tirada rasmiga waxaa warbixintan inoo soo diray waryaheena Xayir Cabdi Xayir oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Afar ayaa dhimatay, 13-na waa dhaawac kadib markii laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen agagaarka xaafadda Qabyo ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxaasu noociisu ahaa nooca ramuudka lagu hago ayaa lala beegsaday shacabka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay, iyadoona aanu kula kulanay meydka iyo dhaawaca oo isdul saaran, isuguna jira rag iyo dumar. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa gabi ahaanba waxaa xiiray ciidamada ammaanka oo baaritaano ka samaynayay, waxaana la kala geeyay goobaha isbitaalada magaalada Gaalkacyo. Waxaanu booqanay isbitaalka GMC-ga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo weliba ciyaal da'doodu aada u yar tahay. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa isaguna indha-indhayn ku sameynayay shacabkii waxyeeladu soo gaartay. Waxaanu isku daynay inaanu wax ka weydiino qaybo ka mida dhaawaca sida ay wax u soo gaareen.
Qaraxii hore anigu ma ogeen, laakiin qaraxii dambe la socday. Wuxuu ku dhacay qaraxii dambe dhaawacyo badan ayaa la keenay isbitaalka, dhimashana way jirtaa. Haa, waan ka fogaa, laakiin waa arkayay, weyn buu ahaa.
Dhaktar Dhagacade oo aanu wax ka weydiinay inta dhaawac iyo dhimasho soo gaartay ayaa waxa uu noo sheegay.
Annaga ilaa hadda dadka naloo keenay waxa weye waa lix qof. Laba qof baa xoogaa dhibaatadoodu badan tahay, mid wiil oo yara oo lugta wax ka gaareen iyo gabar aanu u malaynayno inuu firiir weyn oo caloosha ka galay oo hadda dhiig ma tagaysa ee haddana aanu isku dayno inaanu qalayno qallo oo aanu gallo inaanu xalino barbalankeeda. Inta kaleo dhan waa dhaawacyaal aan dhibaato weyn ahayn. Mid waa gabadha tan ugu dhibaato weyn oo caloosha inay xabadii ka gashay ama firiir ka galay, waxa weye waa gabar, iyo mid dhinaca kale halkaas dhuunta qoorta uu ka galay firiir uga jiro mataqaana dhiigaysa, laakiin waxaan u malaynayaa hadduusan halbowlo weyn uusan qabsanin dhibaato weyn inayan ahayn.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa cambaareeyay qaraxaasi kuna tilmaamay mid raxan darro ah, sheegayna in baaritaan noocyo kala duwan ah ay samayn doonaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaraxaas oo loo dhigay dadka rayadka oo shacabka ah, waxaa weeyaan laamiga dhinaciisa ayaa qarax yar ka dhacay. Qaraxaas markii carruurtii kusoo ururay iyo haweenkiina waxa weeyaan qarax kaa ka weyn ayay ku qarxiyeen cadowgu. Marka hore khasaaraha ka dhacay waxa weeye saddex qof oo dhimatay oo gabar iyo laba wiil ah oo gabadhu ay yar tahay iyo 13 dhaawac fudud ah. Waxa weeyaan ciidanku isla markiiba meesha wax ka dhaceen buu la wareegay, ciidanka qaybihiisa kala duwan baa la wareegay. Waa baaritaan bay ku samaynayaan bal in wax kale ay ku jiraan meelihii. Waxay kale oo dhanka kalena ciidanka dee sirdoonka iyo baaritaanku waxay daba joogaan arrinta tan ciddii ka dambeysay ayay iyaguna dabagal ku samaynayaan oo ay faraha kula jiraan. Wixii ka soo baxana insha allahu, wixii faahfaahin oo ka soo baxdana dib baan insha allah.
Maraan wax ka weydiinay in ciidamada ammaanka iyo maamulkuba sheegaan inay baaritaano sameeyaan marka ay wax dhacaan, balse ay bulshadu tabayaan ballanqaadyadaasi, ayaa waxa uu yidhi.
Waa lagu guulaystaa qaarna yani waa suuragal inaan wax la helin, laakiin waxaa shardi ah ereyga waa khasab in la maro oo baaritaan la qaado. Waa erey caadi in la yidhaahdo waa baaraynaa, haddee wax kale wixii kale oo la sheegaa waa been, beenna lama rabo. Waxa weeyaan marka waa baaraynaa marar badan, wax badan mararka qaarkood oo wax la helo oo raad la helo. Waxa weeyaan waxaa lagu sii waxaa laga yaabaa inay kaanogaan ama idinka laftiina laydisiin, laakiin siyaabo kale baaritaankaas looga faa'iidaysto.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii qarax caynkan oo kale ah lala beegsaday ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.